الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الحضرمي الشافعي رحمه الله تعالى: العدة هذه تني أحكام العدة، وعدة أحكام تيدي. Halkan sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadlay haweeneyda haddii la furo ama laga geeriyoodo horay kama guursan karto ilaa ay ka soo marto ciddadan axkaamteeda uu sheekhu inoo sheegi doono raximahu llahu tacaala. Alciddatu ciddadu luqatan min luqatin, xagga luqada, ma'khuudatun waxaa laga soo qaatay min alcadadi tiro. Cidda waa tiro xagga luqada carabiga. Ciddada waxaa weeye haddii la fasiro luqa alcarabiya waa xisaab ama tirow. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana, hiya ciddadu muddatun waa muddo, muddo wakhtiyow, muddadaasoo tatarabasu fiiha muddada dhexdeeda almar'atu islaantu ay sugayso. Waa muddo ay sugayso oo maxay u sugi? Limacrifati baraa'ati raximihaa, liajli macrifati baraa'ati raximihaa, islaanta ilmogaleenkeeda, ilmogaleentaa beri noqoshadiisa oqoontiisa dartiisay u sugiyo min alwalad inuu ka beri yahay ilmogaleenku inay ogaato inaysan yacni uur lahayn oo ilmogaleenkeyga wax carruura uusan ku jirin, muddo ay ku hubsanayso inay joogto waajib. Ow amase waxay u sugi muddo gabadhu litacabudi, liajli tacabudi, addoonsi darteed, ama carruur la hubsanayo iyo waxaasi ma jiraane waa lagu addoonsaday. Maalan waxaa ka mid ah aayisadii, haweeney aayisaahoo uur iyo waxaasba ka gudubtay, ciddaa Ilaahay ku waajibay. Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhura, Ilaahay yidhi. Haweenkii dhiiggii xaydkaba ka gudbay iyo dhalid iyo waxyaalahaasoo dhan ka weynaaday haddii la furo ciddaa ku waajibay. Kuwaasi ma waxay baarayaan owlaad miyay ilmogaleynkooda ka hubsanaya? Waa litacabud, Ilaaha ku addoonsaday. Marka waxaa weeye qaybo ciddada ka mid ah ayaa xikmatu tashriic iyo xikmada loo jideeyey waxaa weeye tacabud, Ilaaha nagu addoonsaday. Ow amase litafajucihaa, liajli tafajucihaa, islaanta xanuunsigeeda darteed ayay muddadaas u sugiyo calaa zawjin, calaa mowti zawjin, ninka dhimashadiisii ay ka xanuunsanayso. Ciddada waxaa jira qayb loo jideeyey tafajuc, yacni geeri ninkeedii ku timid, geeri ninkeedii ku timid ayaa loo jideeyey inay ka ciddo tirsato. Ciddadaas waxaa la yidhaha ciddatu alwafaat, waa ciddadii geerida. Waladiina yutawafawna minkum, waladiina yutawafawna minkum min aswaajikum, maxay ayaddii? Waladiina yutawafawna minkum yadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra. Waa ciddat lwafaat aayadda Ilahay inoogu sheegay. Ilahay jala jalaaluhu wuxuuna leeyahay haweenka raggoodii laga oofsaday waa inay sugaan 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 maalmood. Taa wey midda sheekhu uu ku ishaarayuu leeyahay ow litafajucihaa, ama xanuunsigeeda islaantu u sugiyo calaa zawjin, calaa mowti zawjin, zawjka geeridiisii ay ka xanuunsanayso. Ciddadaas marka fuqahada waxay ku tilmaamaan ciddatu alwafaat, waa ciddadii geerida. Aqsaamu lciddati haadihi tani aqsaamu lciddati waa ciddada qaybaheedi. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu ka gudageli bal ciddadu sharcigu inta qaybood uu u qeybiyey. Alciddatu ciddadu qismaani, laba qaybood. Ciddatu firaaqi xayaatin, nolosha ku faaruqideeda, ku faaruqidaas ciddadeedii, iyo wa ciddatu firaaqi wafaatin, geerida ku faaruqideedii, faaruqidaas ciddadeedii. Ciddadii sheekhu wuxuu ku leeyahay waxay u qeybsamay sharciyan laba qaybood. Ciddo haweeneyda lagu faaruqay noloshii, haweeneyda la furay, haweeneyda la furay oo noloshii lagu faaruqay. Qeybta labaadna sheekhu wuxuu yidhi wa ciddatu firaaqi wafaatin, geerida ku faaruqideeda, ku faaruqidaas ciddadeedii waa ciddo sababteedu ay tahay alwafaat, geeri. Labadaas qaybood ayaa sharcigu u qeybiyey ciddadii. Faluulaa, falciddatu aluulaa, ciddada hore, laa tajibu, ciddada hore ma waajibto. Ciddada hore wuxuu la jeedaa ciddatu firaaqi xayaatin. Faluulaa, falciddatu aluulaa, ciddada hore, laa tajibu, ciddada hore ma waajibto.
Ilaa cala almadkhuuli bihaa, haweenaydii loo galay maahane. Haweenaydii loo galay maxaa loola jeedaa? Ay ilmawduucatu, islaantii la isticmaalay. Yacnii ciddadan la leeyahay ciddatu firaaqi xayaatin, haweenaydii nolosha lagu furay, ciddadaasi waxay ku waajibtaa haweeney lala jiiftay bis. Amaa haweeneyda haddaan lala jiifan oo ninkii qabla dukhuulba uu iska furay, falaa ciddata calayha. Wa hiya ciddadaasina lilxaamili, haweeneyda uurka leh xaalay u sugnaatay, wadcu lxamli, uurka dejintiisii. Ciddada sheekhu wuxuu ku leeyahay middan hore waa haweeneydii la furay, ciddadaasi waxay ku waajibi haweeney lala jiiftay bis. Iyadiiyaa marka la kala qaadi. Haddii haweeneydaas la furay haweeney xaamilo ay tahay oo ay uur leedahay, ciddadeedu waxay ku dhammaan kartaa wadculxamli. Wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, oo ka Ilaahay jala jalaaluhu dhahaya haweenka uur kale ciddadoodu waxay ku dhammaan kartaa an yadacna xamlahunna, inay uurka dhigaan oo uurka ay dejiyaan. Marka haweeney iyadoo uur leh haddii la furo, waa inay uurka ay dejiso. Markay uurka ay dejiso, faqad tamat ciddatuhaa, ciddadeed markaas u taam noqotay. Walilxaa'ili, wahiya ciddadii lilxaa'ili, islaantii golmaranka ahayd. Golmaran waxaa loola jeedaa islaanta aan uurka lahayn, islaantaan uur lahayn golmaran ayaa la yidhi. Golmaran yani uur ma lahan. Wahiya ciddadii lilxaa'ili, islaanta golmaranka xaalay u sugnaatay, xaa'iladaasoo alxurati ee xurada ah, xaa'iladaasoo daati alaqraa'i ee qur'iyaalka u saaxiibka ah, yacni dhiiggu ku dhacaa loola jeeda qur'iyaalka. Haweeney aan uur lahayn oo dhiiggu uu ku dhaco, ciddadeedii halaathatu aqraa'in ay halaathatu adhaarin, saddex duhri waa inay tirsato oo saddex goor ay dhiigga ka qubaysato. Wa hiya ciddadii lilxaa'ili, haweeneyda golmaranka xaalay u sugnaatay. Hadda fiiri masaa'ilkan oo dhan, sheekhu tii hore wuxuu ka soo cabiray wahiya lilxaamili, tanna muxuu cabiray? Walilxaa'ili uu cabiray, yacni lalama xiriirin taa ulfaariqa. In badanna masalada waan soo sheegnay. Maxaa loo dhihi waaye wahiya lilxaamilati? Tanna maxaa loo dhihi waaye wahiya lilxaa'ilati? Yani taadaas lama baahna, leanna waxaa weeye xaamilo yaa noqota inay haweeney tahay, golmaran yaa loola jeedaa inay haweeney tahay loo dhihi. Marka ta'da waxaa la keenaa markii labsi uu dhacayo ama inay wax isku dhex qasmaan markii laga baqayo unbaa taa-ulfaariqa loo baahanya. Wahiya ciddadii lilxaa'ili, islaanta golmaranka xaalay u sugnaatay, xaa'iladaasoo alxurati ee xurada ah, xaa'iladaasoo daati alaqraa'i qur'iyaalka u saaxiibka ahayd. Waa islaanta dhiiggu ku dhaco oo golmarankaan uurna aan lahayn. Halaathatu aqraa'in ay halaathatu adhaarin, saddex duhri waa inay ka qubaysato. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, haweeney dhiiggu uu ku dhaco oo aan wax uura lahayn haddii la furo, haweeneydaas ciddadeedu saddex goor waa inay dhiiggii ka qubaysato. Haddii saddexdaas goor dhiiggii ay ka qubaysato, markaa kabacdi ay guursan karta. Haddii hal mar dhiiggii ay ka qubaysato, ciddadeedii waa weli waxbaa ka dhiman. Laba hadday ka qubaysato waxbaa ka dhiman. Saddex markay ka qubaysato, markaas unbaa nikaaxii iyo guurkii xalaal uu noqon. Waa ka Ilaahay jala jalaaluhu dhahaya: waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quru. Haweenkii la furayoo dhiiggu uu ku dhacayay yatarabasna bianfusihinna halaathata quru, ay halaathata adhaar ayaa loola jeeda. Saddex goor waa inay dhiigga ka qubaystaan. Markii saddexdaa goor ay dhiigga ka qubaystaan, markaa kabacdiya nikaaxu iyo guurku uu xalaal u yahay. Wadaati alashhuri, wahiya ciddadii lidaati alashhuri, bilaha haweenkii u saaxiibka ahaa xaalay u sugnaatay, halaathatu ashhurin, 3 bilood. Wuxuu sheekhu haddana uu ku leeyahay, haweeneydu hadday tahay haweeneydii bilaha ku tirsan jirtay, haweeneyda la furay, haweeneydii daatulashhuri. Daatulashhur maxaa loola jeedaa? Waa haweeney dhiiggii ka weynaatay oo dhiiggii ka gudubtay, haween waayeel, haween waayeeloo dhiigguba uusan ku soo dhowaan, aayisaa la yidhaha xagga fiqiga sharciga. Haweeneydaas aayiso ayaa la yidhaha. Haweeneydu marka hadday aayiso tahay oo xadkii dhiiggaba ay ka weynaatay oo dhiiggiiba mar hore uu ka go'ay, ama ay tahay haweeney weliba dhiig uusan ku dhicin, labadaasaa daatulashhur la yidhaha.
Waa haweeney aan dhiigba gaarin oo la furay, iyo haweeney waayeelahoo dhiiggiiba mar horeba uu ka go'ay. Labadaas haween haddii la furo ciddadoodu 3 ashhur, 3 bilood, 3 bilood tirsan. Walilxaa'ili, wahiya ciddadii lilxaa'ili, haweeneydii golmaranka ahayd xaalay u sugnaatay, xaa'iladaasoo gayri alxurati, xuradii gayrkeed ah, xuradaasoo daati alaqraa'i ee daahiryaalka u saaxiibka ahaydoo dhiiggu uu ku dhaco, qur'aani laba duhrigu, laba goor waa inay dhiiggii ay ka qubaysato. Wahiya ciddadii lilxaa'ili, haweeney gulmarana xaalay ciddadu u sugnaatay, xaa'iladaasoo gayri alxurati, xurada gayrkeeda oon xuro aan ahaynoo yacni addoon ah, xaa'iladaasoo daati alaqraa'i ee duhriyaalka u saaxiibka ahayd, qur'aani laba duhrigu, laba goor inay dhiig ka qubaysataa looga jeedo. Halkan sheekh wuxuu ka gudageli haweeney addoon ah, ilaa wixii xur ahaa waan ka soo baxnay, haweenkii xurka ahaa ciddadoodii wuu soo dhameeyey sheekhu. Haweeney addoon ah dhiigna uu ku dhaco haddii la furo see u ciddo tirsan? Waa haweeney dhiig uu ku dhaco waana addoon. Hadday haweeneydaasi xuro noqon lahayd dhiiggu uu ku dhacayo waan soo marnayoo saddex duhrigu inay tirsato. Hadday marka islaantan dhiiggu uu ku dhaco oo la furay addoon tahay, wuxuu ku yidhi sheekhu waa laba qur'i, yani laba goor inay dhiigka ka qubaysato bis. Leannahu sharciyan sideedaba addoomanka iyo xurka xagga axkaamta waa nis iyo nis, laakiin mas'aladan markii mas'alatulcidda la joogo lama kala nisayn karo. Ilaa haweeneydii xurada ahayd waxay ku ciddo tirsan jirtay saddex goor dhiigga inay ka qubaysato, saddex duhri ahayd ama saddex qur'i. Saddex qur'i haddii la yidhaha addoontii ha loo kala baro, maxaa soo haray? Hal qur'i iyo nis, hal qur'i iyo nis, see loo kala nisayn karaa marka? Qur'igii duhrigii niskiis suurtagal ma aha. Marka waa la buuxiyey, cadadka waa la buuxiyeyo. Marka waxay noqonee haweeney addoon ah oo dhiig uu ku dhaco haddiiba la furo laba quri, laba quri ay tirsan. Wadaati alashhuri, walidaati alashhuri, bilaha addoontii u saaxiibka ahayd xaal ciddadu ay u sugnaatana shahrun wa nisfun, tanaa la kala nisayn karaa, bil iyo niskeedu. Yani masalada ulajeedada sheekhu uu ka leeyahy waxaa weeye, haweeneydii waxaanu soo marnay xurada ahayd oo daatulashhurka, daatulashhur waxaan ula jeednay aayisadii iyo sakiiradii. Haweeneydii aayisada ahayd oo dhiiggaba ka weynaatay iyo midii sakiirada ahayd oo weliba dhiigba aan gaarin, labadaas 3 bilood ayay ku ciddo tirsan jireen. Hadday addoon tahana ka war, waa addoon aayisa ah oo dhiiggii ka quusatay ama waa addoon sakiiro ah, ciddadeeda soo noqon waa la kala nisayna. Saddexdii bilood oo xurada waxay noqonay tan hal bil iyo nisay noqonay, leanno tan waa la kala nisayn karaa, laakiin duhrigii lama kala nisayn karo, duhrigii lama kala bari karo. Halkaa sheekhu marka wuxuu ku dhameeyey ciddada qeybteedii hore. Ilaa wuxuu ku soo yidhi sheekhu alciddatu qismaani, ciddatu firaaqi xayaatin wa ciddatu firaaqi wafaatin. Waxaa noo soo dhammaaday marka ciddatu firaaqi xayaat. Haweenka haddii nolol lagu furo oo ninkii asagoo lagama dhiman, ninkii lagama dhimane ninkiiyaa caadi u furay, caadi hadduu u furo axkaamtoodii uu soo dhameeyey sheekh. Wathaaniyatu waalciddatu thaaniya, ciddadii labaad waa dumarkii laga dhintay ciddadoodii. Tajibu hiya ciddadaasi way waajibtaa walow calaa gayri almadkhuuli biha, haweeneydii loo galay gayrkeedba ha ahaadee way ku waajibtaa ciddadaas. Sheekhu wuxuu ku leeyahay haweeneyda marba haddii laga geeriyoodo ciddadu waa ku waajibtaa marba haddii laga dhinto, walow calaa gayri almadkhuuli biha. Walow calaa gayri almadkhuuli biha maxaa loola jeedaa? Xataa hadduusan isticmaalin, waa lagu nikaaxiyey, bimujarad markii lagu nikaaxiyey isagoon taaban ayuu geeriyooday. Maxaa ku waajibaya? Ciddatulwafaadaa ku waajibaya, ciddatulwafaat ayaa ku waajibaya. Marka waxaa laga soo reebi tan aayaddii Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin. Waa laga soo reebi. Oo Ilahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay haweenka haddii aad furtaan adinkoon taaban ciddo ma lahan, horay ka guursan. Maxaa laga soo reebi? Ila almutawafaa canha, islaantii laga dhintay maaha. Islaantii laga dhintay ninku asagoon far saarin hadduu ka geeriyoodo 4 bilood iyo 10 maalmood, Saas isugu. Wathaaniyatu ciddadii labaad tajibu hiya ciddada labaad way waajibtaa walow calaa gayri almadkhuuli biha, islaantii loo galay oo loo galay gayrkeedba ha ahaadee way ku waajibi. Loo galay maxaa loola jeeda? Yani islaantii xataa aan la taaban oo ninkuusan la jeefan way ku waajibi. Wa hiya ciddadaas oo ciddatulwafaad la yidhaaho lilxaamili islaantii uurka laheed xaalay u sugnaatay, waa islaan uurloo laga dhintay, islaan uurloo laga dhintay xaalay u sugnaatay, wadculxamli uurka dejintiisii. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, haweeney uur leh haddii laga geeriyoodo waxay ciddadii ugu dhammaanee maalintay uurka dhisho. Maalintii uurkaas ay dhasho maalintaas horay ka guursan karta uurka hadday dhasho, liannahu cumuumka waxay soo geli qowlka Ilaahay wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Haweenka uur kale waa caam aayaddaas, aayaddaas waa caamo. Haweenku marba hadday uur leeyihiin an yadacna xamlahunna, ama ha noqdaan ciddatulfiraaq ha noqoto oo xayaad, ama ciddatulwafaad ha noqoto, ama ha laga dhinto ama ha la furo, waa isku mid. Haweeneydu haddayba uur leedahay oo laga dhinto maalintii ay dhasho ayaa ciddadii u dhammaatay. Oo haddii markii uu ninkii dhintay saacad ka bacdi hadday dhashana see la yeeli? Masaladu maxay noqon? Maalan haweeneydan uur kale ninkii yaa dhintay 10 saac tusaale ahaan casirkan saacaddan oo kale ayuu geeriyooday, 11 saacna waa dhashay, 11 saacna waa dhashay, hal saac ka bacdi waa dhashay. Ciddadii ma ka dhammaad, ma u dhammaatay? Oo ma waxaa jiraysa ciddo hal saac ku dhammaanaysa? Ciddo hal saac haa, tanaa ka mida way jirtaa. Walow hal saaca sheegi nus saaca ka bacdiba ha dhasho hadday rabto. Marba waxa weye dhalidaasaa un ay sugi, iyadu dhalidaas ayay sugi mar walbaba. Wahiya ciddadii lilxaamili haweeneyda xaamilada xaalay u sugnaatay wadcu lxamli uurka dejintiisii wa 4 ashhurin 4 bilood iyo wa 10 ayaamin iyo 10 maalmood lilxaa'ili xaalay u sugnaatay haweeneydii golmaranka ahayd, haweeneydaasoo alxurati ee xurada ahayd. Haweeneydu haddii xaa'ilo ay tahay oo yacni aysan uur lahayn, iyadoon uur lahayn oo xorna ah ayaa laga dhintay. Haddaysan uur lahayn 4 bilood iyo 10 maalmood waa inay asaayiga sito. 4 bilood iyo 10 maalmood maalintii u dhammaato markaa kabacdigay guursan kartaa. Waatii aayaddii aanu sheegaynay, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10. 4 bilood iyo 10kaas maalmood ayaa ciddadeedu ku dhammaan hadday laakiin xorro tahay. Hadday addoon tahana, iyadoo addoon ah oo aan uur lahayn ayaa laga dhintay. Hadduu kuu sheegi sheekhu, wuxuu ku yidhi wa nisfuhaa nisfu haadihi almuddati, muddadan hadda aanu soo sheegno 4ta bilood iyo 10ka maalmood niskeedii uu lilxaa'ili haweeneyda golmaranka xaal ciddada ay u sugnaatay, xaa'iladaasoo gayri alxurati xuro aan ahayn. Haddaysan xuro ahaynoo waa addoon aan uur lahayn oo ninkii ka dhintay, imisay ku ciddo tirsan? Muddadan hadda aanu soo sheegnay niskeed ayay ku ciddo tirsan, waa 2 bilood iyo 5 maalmood, 2 bilood iyo 5 maalmood. Axkaamta marka ciddada waxaanu soo sheegnay oo hadda casharkeennaba noogu jiray tacabudii u badanta, tacabudi Ilaaha sidan yacni nagu addoonsaday. Waxaa jira hadda oo xiliyadan soo baxay gabdho waxay samaynayaan qaarkood markii la furo waxay leeyihiin horta ciddadan hadafka aan u sugayno oo muddadan aan u joogayno maxay tahay ulajeeddada laga leeyahay? Waa inaanan uur lahayn in la raadiyo, bal inaan uur leeyahay iyo inaanan uur lahayn in la raadiyo. Dayib, marka waxay samaynayaan kombyuutar ay issaaraya. Kombyuutarkii markii kashfiga uu soo caddeeyo uu yidhaaho uur ma lihid, qaar waxaa jira hore ka guursanay. Waxay leeyihin ciddada welba xikmatu tashriic, xikmada loo jiiday welba waxay ahayd uur in lagu raadiyo, oo waxaa laga baqayey ikhtilaad alansaab, in nasabku isku dhex qasmo oo ninkan caruurtiisii kii furay caruurtiisii iyo kan guursan doona caruurtiisii in la kala garan waayo ayaa laga baqayey. Marka kombyuutaraan issaaray waan ogaaday inaan maaragtaahay owlaad aysan calooshayda ku jirin, horaan ka guursantaas waa baatil waana xaaraan. Hadday noocaa gabadhu ay ku dhacdana waa zino.
Zina weeye, waa xaaraan. Lianna waxaa weeye umuurta ciddada inteeda badan waa tacabudi, inteeda badan waa tacabudi. Inay tacabudi tahay oo uu raadis kaliya aysan ahayn waxaa kugu daliil ah haweeneydii tusaale ahaan dhiiggu uu ku dhacay. Hadda casharka maxaanu soo qaadanay? Haddii nolosha lagu faaruqo, nolosha haddii lagu faaruqo waxaan ku soo qaadanay saddex qur'i, saddex goor waa inay dhiigga ka qubaysato. Haddii uur kaliya lagu raadinayo maxaa ku filayd? Hal mar inay ka qubaysato. Hal mar haddii ay dhiiggu intuu ku dhaco uu ka qubaysato, maxaa la ogaaday? Baraa'atu raxim. Baraa'atu raxim halkaas maraaba ku filaan lahayd. Maxaa loo yidhi saddex goor dhiigga ha ka qubaysato? Waxaa loo dhahayo labada gooroo kale maxaa ku jira? Tacabudi. Marka waxaa weeye masaa'ilka ciddada aqlabkeeda iyo agarkeedu wuxuu ku dhisan yahay tacabudi, ee macquululmacnaa wuuba ka baxsan yahay. Wax macquululmacnaaho macnihiisa la garan karo ciddadu inta badan way ka baxsan tahay, waxaa ku dhex jira tacabudi. Marka gabdhaha noocaas samaynaya dhahaya ewelba baraa'aturaxim iyo ilmaha meeshan ewelba maaragta laga raadinaya, anigana kombyuutarka wuxuu sheegay inaysan ilma igu jirin, marka maba ciddo tirsanayo horaan ka guursan dhahaya, waa baadil, waana zinay ku dhaceen haweenka noocaas oo kale ah. Waa tacabudi masaa'ilkan intooda badan. Alistibraa haada midkani, haadihi tani axkaamu alistibraa, waa hubsashada axkaamteedii. Halkan sheekha raximah allahu tacaala wuxuu ka gudageli mas'alo la yidhaaho mas'alatu alistibraa, hubsashada mas'aladeedu. Yacni istibrahan wuxuu khaas ku yahay gabdhaha addoommaha ah. Gabdhaha addoommada ah ayaa mas'aladani ay khaas ku tahay. Tusaale ahaan gabarh addoon ah ayaad soo iibsatay. Xilligii hore addoommada waa la kala iibsan jiray, xilligii addoommadu ay jiri jireen. Gabarh addoomaad soo iibsatay. Gabadha addoona haddaad soo iibsatay, yacni ma jimaaci kartid oo lama seexan kartid qabla alistibraa adigoon hubsan. Maxaad ku hubsan? Yacni gabadhan inay uur leedahay, inaysan uur lahayn, bal ciddadii iyo arrimaheedii shu'uunteedii inay marayso adigoon hubsan horay ha ka isticmaalin. Istibra la yidhaha. Marka istibra masaladaasuu ka hadlay iyo qaabka addoommada loo hubsanayo. Alistibraa'u istibruhu luqatan min luqatin, xagga luqada, dalabu lbaraa'ati, beri noqosho raadinteedii wey. Qofku inuu beri yahay waa in la raadiyo xagga luqada. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana tarabusu alamati, addoontii sugiddeedii wey. Tarabus alamati markuu sheekhu ku leeyahay, yacni mas'alatu alibraa khaasatun bilimaa'i. Masalatu alibraa waxayba khaas ku tahay addoommada bis, gabdhaha addoommada. Baabka dhanba gabdhaha addoomaha looga hadlay, ilaa masaladan ayaga khaas ku tahay. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana tarabusu alamati, addoonta sugiddeedii wey, muddatan muddo inay sugto, bisababi xuduudi milkilyamiini, midigta milkigeedii, milkigaasoo darintiisa sababtiisana ay muddo sugto. Yacni sababta ay muddada u sugayso waxaa weeye milkulyamiinaa soo dariyey. Milkulyamiin maxaa loola jeedaa? Yacni milki cusub. Midigta waxaa laysaga adiifiyey milkigii. Inta badan qofku markuu wax milkinayo, lacag iyo uu qaadanayo, gacanta midigtuu soo taagtaa. Lacag markuu qofku milkinayo, war markuu qof wax ka qaadanayo, inta badan gacanta midigtuu wax ku milkiya oo soo qaataa. Marka milga ama bidixa ku milkiyo ama midigha ku milkiyo, mas'alada waxaa loola jeedaa addoon milkigeeda hadduuba soo cusboonaado oo horay aadan u milkin jirin, waxaa waajiba muddo in la sugo, bal addoontaas la hubsado riximkeeda iyo ilmogaleenkeeda, in carruur ay ku jiraan, inaysan carruur ku jirin in la hubsado. Ow amase zawaalihi, bisababi zawaalihi, zawaali lmilki, ama milkiga zuulidiisa sababtiisa in muddo la hubsado. Ama milkigiiyaa zuulay, saantii milkigeedii ayaa zuulay, oo milkigeedi see u zuulay? Kalcatiiqati, waa cidqiyaa ku dhacay, waa la xureeyey. De haddii la xureeyey horay nikaax iyaduna kama gelayso ilaa bacda alistibraa, iyadana waa in rixmkeeda ilmogaleenkeeda waa in la hubsado. Ow amase xuduudi xilli tamatuci, ku raaxaysashada xalaal noqoshadeeda, xalaal noqoshadaas soo darinteeda sababteeda ay u sugayso. Ama inaad addoontan ku tamatucdo, inaad ku tamatucdo xalaal noqoshadeedii ayaa kuu soo darisay oo horay xalaal kuuguma ahayn inaad ku istimtaacdo, hadday xalaal kuu noqotay.
Haddii hadda xalaal ay kuu noqotay, iyadana istibraa waajiba. Masalada maxaa ka mid a? Tusaalaheedii waxaa ka mid a, tusaale ahaan, zawaja amatahu, addoontiisii uu nin kale u nikaaxiyey oo u guuriyey. Waa sayidkii, sayidkii addoontiisii nin kale ku nikaaxiyey. Uma dulliqat, waa la soo furay. Marka saantii waa la soo furay, farajacat ilaa sayidiha. Markii la soo furay, sayidkeedii addoonsan jiray dib ugu laabatay. Sayidka hore yani sariirta ma uga tuuri karaa, ku tamatuci karaa? Maya, qabla alistibraa. Isagana maxaa waajib u ah? In istibra uu sameeyo, lianna waxaa weeye waxaa kuu soo cusboonaaday xillu tamatuc, tamatuc xalaalaha kuu yimid, horena xaaraam kaaga ahaan jiray. Ilaa addoonta markaad ninka ku nikaaxisay aduu kuma tamatuci karti, xaaraamu kaa noqon. Ninkii markuu soo furana oo adiga ay kuu soo laabatay, iska hubso, istibraa waajib noqonaya marka. Ow amase rawmi taswiiji, liajli rawmi taswiiji. Rawm waa bimacnaa alab, dalabi taswiij, guurinta addoonta loo guurinayo dalabkeeda darteed ayay muddo u sugay addoonta. Ama waxaad dooni inaad nin u guuriso, waa addoontaadii adiga aad iska lahayd, addoontii milkigaaga ahayd ayaad rabtaa nin inaad ku nikaaxiso. Oo ninka markaad ku nikaaxiso, ma horuu sariirta ugu tuuray asna? Maya, bacda alistibraa, asagana waa inuu istibra sameeyo, inuu hubsado waajib. Limacrifati baraa'ati raximihaa, sababta marka muddada loo sugayo xikmaduu sheekhu kuu sheegay, xikmatu tarabus. Limacrifati waa cilatun litarabusi alamati, inta muddada ay sugayso sababta ay u sugayso maxay tahay? Sababta ay u sugayso waxaa weeye waa limacrifati baraa'ati raximihaa, addoonta ilmogaleenkeeda, ilmogaleenkaas beri noqoshadeeda oqoonsigiisa dartiisay u sugi. Bal in ilmogaleenku uu beri yahay oo carruur aysan ku jirin caloosheeda ayay sugi oo ay hubsaneen. Ow amase waxay muddadaas u sugi litacabudi, ku addoonsi darteed. Yacni wax ilmogaleen hadda waaba ka weynaato, waa aayisadii oo kale, waa addoon iska aayisa ah oo iyadoo waayeel ah tusaale ahaan ayaa milkigeedii kugu soo cusboonaaday. Waayeel iyadoo waa 70 jiraa suuqa ka soo iibsatay. Hadde waa waayeele, ilmo ma qaadee, sariirtan isaga tuuri miya? Maya, maya, tacabud weeye, ilaaha kugu addoonsaday. Istibra waa waajib, istibra. Marka anwaacda ciddada ayaa xikmadaheeda waxaa ugu weyn sidaan soo sheegnay tacabud. Fiir, addoontan waa aayiso, waa horay dhiig iyo ka gudubtay, waayeel wey. Iyadoo aayisaha waxaa lagu leeyahay waxaa waajibaya istibraa, istibraa waajibaya. Sariirtan ku tuuri uun ma aha, waa inaa istibra samayso, waayeel hadday tahay xataa. Marka waxyaalahaasoo dhan waxaad ku fahmi waxaan masaladan yani la sheegayo kombyuutaran ku baaray ilmaha kabacdina horaan ka guursan, waxaas inay zina ay tahay. Waa fatxi libaabi zina, albaab zina oo la furayo wey taasi, xaaraam la furayo. Maa yaxsulu bihi listibraa'u, haadaa midkani maa ayoladii kii wey yaxsulu bihi maaga alistibraa'u, hubsashadu ay ku xasisho. Halkan sheekhu wuxuu inoogu sheegay raximah allahu tacaala see wax loo hubsadaa. Waa la hubsadaa, mudday sugi, muddadu waa intee? Qaabka wax loo hubsanayo waa qaabkee? Yaxsulu istibraa'u alamati, addoonta hubsashadeedu uu xasilaa, addoontaasoo alxaamili ee uurka leh, biwadci alxamli, uurka dejintiisu ku xasilaa. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, addoonta aad soo milkisay oo suuqa aad ka soo iibsatay, marka aad hubsanayso hadday uur leedahay, uurka ha dhasho. Markaas kabacdi uurka markay dhasho oo ay daahir noqoto, sariirta ku tuur haddaad doonto, laakiin waa bacda duhri, ogaaw, mar umusha horta ha ka baxdo, ha daahir noqoto. Markaas kabacdi markay uurka baxdo oo ay daahir noqoto, markaa kabacdi xalaal ku tahay. Soo ma aragtid? Walxaa'ili wastibraa'u alamati alxaa'il, addoontii golmarankaaheed hubsashadeedii, xaa'iladaasoo daatilxaydi, dhiigga u saaxiibka aheedoo dhiigga uu ku dhacona, bixaydatin uu ahaaday husbashada, hal xayd in lagu hubsado bis. Wuxuu ku leeyahay sheekha, addoon ayaa milkigaaga ku soo cusboonaatay, addoontaasna waa xaa'ilo, uur ma leh, yani waa golmaranoo uur ma leh, waana addoon dhiiggu ku dhaco. See u hubsaneen? Istibraheedu wuxuu ku xasili kartaa hal mar inay xaysho bis. Hal mar haddii dhiigu ku dhaco, markaa kabacdi hawshaadii aad bilaaban kartaa. Dhiiggaas hal mar hadduu ka goy, ka qubaysato dhiigga. Wadaati alashhuri, walidaati alashhuri, bilaha addoontii u saaxiibka ahayd Istibruhu xaaluu u sugnaadana yaxsulu wuxuu ku xasilaa bishahrin, hal bil unbuu ku xasilaa. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, haweeneydu haddii addoonta ay ahayd addoon bilo ku ciddo tirsa jirtay, bilo ku ciddo tirsa maxaa loola jeedaa? Waa aayiso, haweeney iska waayeelow aayiso hadday tahay waa hal bil, hal bilaad u sugi, hal bil markaad u sugto markaa ka bacdi ayaad hawshaadii bilaaban karta. Marka waxaan o dhan waa tacabudi ilaaha nagu addoonsaday. Xukmu listibraa, haadaa midkani xukmulistibraa'i, hubsashada xukunkeedii wey. Halkan sheekh raximah allahu tacaala wuxuu ka gudageli istibraha iyo hubsashada xukunkiisa iyo masaa'ilka uu galo. Xukmulistibraa'i, hubsashada addoommada qaabkii aanu soo sheegnay loo hubsanayo, alwujuubu, wax sunno sunno iyo ma ah, waa waajib. Haweeneyda addoonta inaad saas ku hubsato sunno ma ahane waajib. Fii arbaci suwarin, afar suuradood ayuu waajib ku yahay istibruhu. Intiqaalulamati, addoonta guuriddeedii, min xuriyatin, xornimo ay ka soo guurtay, ilaa riqin, addoonnimo ay u soo guurtay, waa la hubsanaa. Markaas xoray ahaa jirtay, kabacdii addoonnimo u soo guurtay, see ku suurtogeli kartaa? Gabar xor ahaan jirtay addoonnimo u soo guurtay, wuxuu ku suurtogeli alimaau almasbiya, waa addoommada gaalada laga soo qafaashay. Intay gaalkeeda la joogtay iyo bulshada gaalada ay ku dhex jirtay maxay ahaan jirtay? Xoray ahayd, soo maahayn? Xoray ahayd. Annaga laakiin muslimiinta markay gacanta usoo gashoon soo qafaalanana addoonay noqone, addoon ay noqoneen. Qofkii marka qismi iyo qoondo ay ugu soo gaarto oo gacantiisa ay u soo gasho oo qismi ahaan loo siiyo, waa haweeney ka soo guurtay min xuriya ilaa riqin u soo guurtay. Maxaa waajibaya? Istibra inuu sameeyo. Sariirta intuusan ku tuurin waa inuu istibra sameeyo. Waintiqaaluhaa, soo guuriddeedii weeye islaantii, min riqin, addoonnimo ayay ka soo guurtay, ilaa xuriyatin, xurnimayna u guurtay. Masalada kale iyadana istibruhu uu ku waajibaya waxaa weeye, gabadhani addoonay ahaan jirtay, ka bacdi addoonnimadii waa ka baxday, waxay u guurtay xurnimo. Kalcatiiqati bacda wad'ihaa, waa gabadhii la xoreeyo kale. Addoonay ahaan jirtay, waa la xoreeyey. Markuu yacni sayidkii soo isticmaaluu soo wadiyey kabacdi ayuu xoreeyey. Dee iyadana waa in istibra lagu sameeyo, istibra ayaa waajib noqonaya. Waintiqaaluhaa, islaantii guuriddeedii wey, min riqin, addoonnimo ay ka guurtay, ilaa riqin, addoonnimo kale u guurtay. Addoonnimo ka guur, addoonnimo ka guur, see ku suurtageli? Waa midda hadda aanu tilmaamayno, suuqa laga soo iibsaday. Ninkan suuqa markuu ku soo xirtay maxay u tahay? Addoon. Adna markaad soo iibsaday gacantaada maxay ku tahay? Addoon. Addoon ka soo guur, addoonna u soo guur, iyadana istibraa waajiba. Sariirta kuma tuurayo, waa inuu istibra sameeyo. Wa tajadudu xilli wad'ihaa, addoonta wadigeedii iyo isticmaalkeedii, wadiga waa isticmaalka, isticmaalkeeda xalaal noqoshadeeda, xalaal noqoshadaasoo cusbaanaashadeedana iyadana waxaa ka waajibay istibra. Ewel xalaal kuma ahaan jirin inaad isticmaasho, hadduu xalaal kuu noqdo. Masaladii hore aan usoo sheegnay waxaa weye, waa addoontaadii oo nin aad ku nikaaxisay, ninkiyaa soo furay, adigay kugu soo laabatay. Adiga haddii kugu soo laabatay shaqada hore ha ka bilaabi kartid, waa in istibra aad samayso, istibra inaad samaysato. Walistixbaabu wa xukmulistibraa'i, istibraha xukunkiisiina alistixbaabu sunnayn. Nooc waxaa jira sunno ah istibraha. Afartii masaloon soo sheegnay waajib uu ahaa istibraha, afartii masalo soo sheegnay waajib uu ahaa: intiqaalu lamati min xuriyatin ilaa riqin, waintiqaaluhaa min riqin ilaa xuriya, waintiqaaluhaa min riqin ilaa riqin, watajadudu xilli wad'ihaa. Afar masalaan soo sheegnay istibruhu uu waajib yahay. Hal mas'alana waa sunno, hal mas'alo sunno wey. Walistixbaabu sunno wey istibrihii. Wadaalika kaan ishtaraa, inuu soo iibsaday oo kale, zawjatahu, islaantiisii inuu soo iibsaday, islaantaasoo alamata ee addoonta ahayd. Islaantiisiioo addoonnimo markii hore uu ku guursaday, uu sayidkeedii ka soo iibsaday, oo wuxuu yidhi: islaantan adiga haddee addoonnimaa adiga igula nikaaxisay, oo markaad igu nikaaxinaysa addoonay ahayd, addoonnimona kuma jiri kartee, mar walbaba sayidkiiyaa u yeeranaya warkaale ii shaqee iyo waxaa dhahayee, saan kuma jiri kare, iga iibso. Zawjadiisii u iibsana, waa zawjadii guriga u joogtay oo u ilmo dhalaysay, addoonta iibsanaya, sayidkeedii uu ka iibsana. Waa imise lacagteedi? Waa intaas, lacagtaas qaado. Hadda istibruhu ma waajiba?
Haddayba sariirtii ka soo kacday, maxaa laga istibraynba? Waa iska sunno uun, ilaa gurigayba kuu joogtaaba, gurigunbay mar walba kuu joogta, waaba zawjadaadii, maxaad ka istibrayn? Istibriinku kaasoo kale waajib maaha, waa sunno, laakiin waajib ma aha. Alradaacu haadihi tani axkaamu radaaci, nuugmada axkaamteedii. Halkan sheekha raximah allahu tacaala wuxuu ka gudageli haweeney haddii caruurka saqiirka ah ee 2 sano ka yar hadduu haweeney uu nuugo, caanaheedii uu nuugo, axkaamta ka dhalanaya. Axkaamta ka dhalanaya waxaa ka mid ah inay hooyo u noqonayso carruurta markaa hooyadaasi ay dhashay uu naaskeeda nuugana inuusan nikaaxsan karin oo maxramkeedii carruurtaasina maxaarimtiisa ay noqonayaan. Waxaa kaloo la mid a hooyadaas uu naaskeedii nuugay usuusheediina waa la mid, hooyadeedii dhashay, hooyadeedii sii dhashay, kulli waa ayeeyaalkiisoo kale, guur uma qabto. Masaa'ilkaasuu ka hadli sheekhu. Alradaacu, radaacu luqatan min luqatin, xagga luqada ismun waa magac, magacaasoo limasi thadyi naaska nuugiddiisa u sugnaaday, wa shurbi labanihi labani thadyi naaska caanihiisa caanahaas cabbitaankiisa u sugnaaday. Xagga luqada waxaa weeye waa caanahaas la cabo, caanaha naaskoo la cabayo ayaa waxaa la yidhaha radaac. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana ismun waa magac, magacaasoo lixusuuli labani imra'atin haweeney caanaheedii caanahaas xasilitaankeeda u sugnaaday, ow amase maa ayiladii kii magac u sugnaaday wey xasala ka soo xasilay minhu min labani ilmar'ati islaanta caanaheeda wixii ka soo xasilay magac u sugnaaday wey, fii jawfi diflin caruurka calooshiisana ku xasilay oo caloosha caanahaasi ay gaareen, calaa wejhin qaabna caanahaasi ugu xasilay caruurka calooshiisa, wejkaasoo makhsuusin ee la khaas yeelay. Wej la khaas yeelay maxaa loola jeedaa? Yacni bishuruud hooye isaga noqon haddii yacni caanaheeda uu nuugo ma ahane, waa shuruudda soo socotaa la fiirin, shuruudda soo socota ayaa la fiirin. Sheekhu wuxuu ku yidhi radaaca xagga sharciga waxaa lagu yidhaha haweeney caanaheeda ama caanahaas wixii ka soo xasilay in caloosha caruurka caanahaasi ay galaan, qaabna ay u galaan, qaabkaasoo shuruud gaara leh. Ow maa xasala minhu maxaa loola jeedaa marka? Ismun lixusuuli labani imra'atin waa magac u sugnaaday haweeneyda caanaheedii oo xasilay, ow maa shay magac u sugnaaday shaygaasoo xasala ka soo xasilay minhu min allaban, ama wax caanihii ka dhashay ayaa cunugii uu nuugay. Wax caanaha ka dhashay maxay yihiin? Kaljubn, caanihii maalan subag subag noqday, caanihii haweeneydii subag subag noqday ayaa cunugii calooshiisii galay, radaacay la mid tahay. Haddii shuruudda soo socota la helo, 5 goor hadduu nuugo shuruudda soo socota la helo, isaguna 2 sano uu ka yar yahay, hooyay u noqone maa xasala minhu. Arkaanu radaaci haadihi tani arkaanu radaac, tani waa nuugmada arkaanteedii. Masaladan radaaca tiirarka ay ku dhisan tahay. Arkaanu radaaci nuugmada tiirarkeedii halaaatun saddex wey. Murdicun ruux wax nuujiyey in la helo. Ruuxa wax nuujinaya muxuu yahay? Waa hooyadii, midii hooyada noqonaysay. Maxaa ta'da loogu dari waayey? Waa masaa'ilka in badan aan soo sheegnay, taaulfaariqo lama baahno. Murdicun tii wax nuujinaysay iyo wa radiicun caruurkii la nuujiyey, waa faciil bimacnaa mafcuula, radiic marduuc ayaa loola jeeda. Wa radiicun caruurkii la nuujiyey iyo wa labanun caano, caanana waa in la helo. Saddexdaas. Shuruudulmurdici haadihi tani shuruudulmurdici, kani waa islaantii wax nuujinaysay shuruudaheedii. Kan murdica ah wax nuujinaya shuruudihiisii. Shuruudulmurdici midka wax nuujinaya shuruudihiisii halaaatun saddex wey. Kownuhaa kownu lmurdica midda wax nuujinaysa ahaanshadeediiyaa shardiga imra'atan haweeney waa inuu noqoto. Waxa wax nuujinaya waa inay haweeney noqdaan. Haddii waxyaalo mucjizo ahoo khawaariqulcaada la arko, khawaariqulcaada mucjizooyinka adduunka ma dhammaadaane, wax khawaariqulcaada haddii la arko, maalan nin uu caano iska yeesho oo mucjisadaas intay dhacdo caruur aan 2 sano gaarin uu nuugo, caanahaasi wax saamayna iyo wax axkaamahoo ka dhalanaya ma jiraan. Ma la dhahayo aabbuu u noqonayo, ilmihiisa xaaraam ka noqonayo iyo hooyadiisa xaaraam ka noq, wax saamayna caanahaasi ma noqonayo haddii yacni khawaariq ay dhacdo. Waxaa shardiga mas'aladu qofka la nuugayo inay haweeney tahay, taasa shardi. Wa kownuhaa ahaanshadeeda haweeneyda Balaqad mid gaartay inay noqoto 9 siniin, 9 sano inay gaartana ayadana waa shardi. 9 sano gaartay la yidhi maxaa baxay? Wax khawaariqa hadday yimaadaan oo haweeney 3 sano ama 4 sano ama 5 sano jirta, lacalla wax khaariqo caadaha oo aan la arkin hadday dhacdo oo caana ay ka yimaadaan oo carruurkii uu nuugo, falaa yataratabu can daalika xukmun, wax axkaamaho ka dhalanay hooyo u noqon mayso. Wax axkaama waa biyo uu iska cabay bis, taasay noqon. Biyo haddii cabo axkaamaa ka dhalanay, wax axkaamoo ka dhalanay ma jiraan. Waxaa shardiya inay 9 sano gaarto ugu yaraan shardi. Wa kownuhaa ahaanshadeeda haweeneyda xaala infisaali labani, caanaha soo soocmidooda xaaladdeeda, markay caanaha naaskeeda ka soo baxayaan, xayatan islaan nool waa inay ahayd, xayaatan nolol nool, xayaatadaasoo mustaqiratan ee sugan, nolol la og yahay oo sugan waa inay nooshahay markii cunugu caanaha naaskeeda uu ka nuugayoo naaska caanuhu ay ka soo go'ayeen. Naaska caanaha markay ka soo go'ayeen waa in xilligaas gabadhu ay nooleed, waa shard. Ay nooleed la yidhi maxaa baxay? Tusaale ahaan iyadoo gabadhii rafanaysaba oo xayaato mustaqiraa jira, naftu ka sii dhacaysa sakaraada, oo nolol fiican oo qaabla aan lahayn, oo caanihii ka nuugay carruurka, wax axkaamahoo ka dhalanaya ma jira, hooyana u noqon mayso, hooyana u noqon mayso. Marka waxaa shardiga xaaladda uu yacni caanahan cunugu uu ka nuugayey inay nooleyd, weliba nolol deggan oo mustaqiraha sugan ayaa shardiga. Shuruudu radiici, haadihi tani shuruudu radiic, caruurkii la nuujinayo shuruudihiisii wey. Shuruudu radiici, caruurka la nuujinayo shuruudihiisii, arbacatun afar wey. Kownuhu kownu radiici, caruurka la nuujinayo ahaanshadiisii weyo, xayan mid nool waa inuu yahay. Caruurka la nuujinayo waa inuu mid nool inuu yahay waa shardi. Mid nool la yidhi maxaa shardiga? Xayaatan mustaqira, waa sidii oo kale nolol sugan oo degan waa inuu nool. Nolol sugan la yidhi maxaa baxay? Isagoo rafanayo sakaraada hadduu nuugay oo naftii ay ka sii baxayso, wax xugunoo ka dhalanaya ma jiraan caanahaas uu nuugay, laa meyduu u dhow yahaba, dhimashuu u dhow yahay, wax axkaamaho ka dhalanaya ma jiraan. Wa kownuhu ahaanshadiisa way cunuga radiica duuna alxawleyni, 2 sano mid ka yar waa inuu yahay. Maxaa kaloo shardi ah? 2 sano inuu ka yar yahay waa shardi ayada. 2 sano ka yar yahay la yidhi maxaa baxay? Haddii 2 sano uu ka weyn yahay, 3 jir iyo 4 jir iyo 5 jir hadduu yahay, radaaculkabiira la yidhaha laa yu'ahiru shay-an, waa eberkaasi, wax ka dhalanaya axkaama ma jiraan. Falaa yuxarimu walaa yu'ahiru shay-an, wax uu xarimayo, wax hooyo loogu noqonayo iyo wax maxram loogu noqonayo midna ma jiraan, saamayn ma yeelanayo. Wa an turdica, waa inay islaantu nuujiso hu caruurka yarka ah khamsa radacaatin, shan nuugmo waa inay nuujiso, shantaas nuugmo mutafariqaatin ee kala tagsan. Maxaa kaloo shardiga? Shan goor waa inay nuujiso oo weliba mutafariqaad ah oo kala tagsan. Kala tagsan la yidhi maxaa baxay? Waxaa baxay tusaale ahaan caruurku naaskan uu ka nuugay, naaskii caanihiyaa ku yaraaday, waa ka soo gadoomoo naaska kaleu haddana u gadoomay. Ma labaa laga tirinaa? Maya, soo gadoomiddaas hal maraa laga tirin. Markuu laakiin intuu caanaha cabbaar nuugo iskiis uu uga sii jeesto, icraad uu sameeyo, cabbaar markuu joogo haddana uu ku laabto, labo. Haddana cabbaar markuu nuugay waa u nastay, mar kale ku laabtay, saddex. Saasaa loo kala xisxisaabi. Laakiin naas bedelashada waxa weeye tacadud ma lahan, hal maraa loo xisaabay naas bedelashada oo carruurku samaynayo. Wa an yasila labanu, caanuhu waa inuu gaaro fiihinna fii khamsi radacaatin, shanta goor uu nuugayo ilaa jawfihi, calooshiisa caanuhu waa inay gaaraan. Maxaa kaloo shardiga? Mar walbaba shanta goorba mar walba ee ka mid a waa inuu joofka caanuhu uu gaaro shardigu. Haddii calooshiiba ayn gaarinoo dee wax afkan isaga siman ay yihiin, afkan wax uu ku hayo falaa yu'ahiru shay-an, waxba ma saameynayo, axkaamna kama dhalanayso. Maa yataratabu cala radaaci, haadaa midkani maa iladii kiiwo yataratabu ka dhasha cala radaaci, nuugmada waxyaalihii ka dhalanayay. Halkan sheekh wuxuu ka gudageli haddii shuruudahaas la helay oo caruurku sidaas uu haweeney u nuugay caanaheedii, maxaa ka dhalanaya oo xugum yataratabu? Waxaa ka dhalanaya cala radaaci, nuugmada, Radaacaasoo almutawafiri shuruudi, shuruuddii oofsaday. Radaacii shuruuddii oofsaday waxaa ka dhalanaya kow, taxriimu usuulilmurdici, kii murdica ahay oo wax nuujiyey. Kan wax nuujiyey waa islaantii. Islaantii wax nuujisay usuusheedii ay ka soo farcoontay, usuushaas la xaaraam yeelidoodii ka dhalanaysa. Iyo waman shaksi la xaaraam yeelidiisa, shaksigaasoo lahu shaksiga allabanu caanuhu uu u sugnaaday, iyo ninkii caanahan irmaaneeyey, waa ninkii naagta qabay, ninkaas naagta qabay hooyadiis, ayeeyadiis, usuushaasoo dhan isagana cunuga xaaraami ka noqonaya, ma guursan karo. Waxyaalahaasaa ka dhalanaya. Sheekh wuxuu ku leeyahay nuugmadan shuruudahan aan soo sheegnay uu u dhammaystirmay waxaa ka dhalanaya taxriimu usuuli lmurdic, haweeneydii wax nuujisay usuusheedii. Usuusha maxaa loola jeedaa? Waa hooyadeed, ayeeyadeed, usuushaas la xaaraam yeelideeda ka dhalanaya in cunugan ay xaaraam ka noqonaya. Ilaa waxaa weye waa ayeeyaalkiis, ma guursan karo, ayeeyaalkiisa ma guursan karo. Masaladan radaacana waxaa u badanba carabtaa u badan, Soomaalida kuma badno. Soomaalida naadir wey inaad ku aragto. Soomaalida waxaa weye waxay u badan yihiin carruur walba hooyadii dhashay uunbaa nuujisay inta badan. Laakiin carabaha waxay u badan yihiin waxaa weeye carruurkii baadiyahaasaa la geyn, markii uu dhashaba baadiyahaasaa la geyn. Baadiyahaas marka waxaa loo raadinaa islaan nuujisaa loo raadin, ama ujraha ku nuujiso ama tadawuc, ama ha iska sadaqaysato caanaheedii ama lacag ha ku qaadato, islaan nuujisaa loo raadina. Marka islaantaa nuujisa haddii loo raadiyo axkaamtana ka dhalanaysa, axkaamtan sheekhu noo sheegayo ayaa ka dhalanaysa. Taxriimu usuuli lmurdici waman iyo shaksi usuushiisii in laga xarimayo, shaksigaasoo lahu shaksiga allabanu caanuhu ay u sugnaadeen. Waa ninkii caanahan irmaaleeyey, waa ninkii islaanta qabay, ninkii islaanta qabay hooyadiis, hooyadiisii dhashay, waxaasoo dhan usuushiisii xaaraanay ka noqonaya caruurka. Iyo wa furuucihimaa, labadaas furuucdoodii, taxriimu furuucihimaa, furuuci lmurdici waman lahu laban, islaantii nuujisay iyo ninkii caanahan irmaaneeyey furuucdoodii in laga xarimo cunugan, cunuga naaska nuugay in laga xarimayo. Furuucdooda maxaa loola jeedaa? Yacni islaanta naaska nuujisay cunuga caruurtii ay dhashay, iyadu carruurtii ay dhashay iyo cunugan ay nuujisay isma guursan karaan. Waa walaalo hadda, waa walaalo. Maxay walaal ku noqdeen? Akhu radaaca le, akhu aradaac, walaalkii xagga nuugmada, walaalkii marka isma guursan karaan. Wa xawaashiihimaa, wa taxriimu xawaashiihimaa, xawaashii almurdici waman lahu labanu, haweeneydii murdicada ahayd wax nuujisay iyo ninkii caanahan irmaaneeyey xawaashidoodii. Xawaashid maxaa loola jeedaa? Dadka la siman, walaalahood, dadka la siman, dadkaas iyagana xaaraam yeelideeda. Cala radiici, ruuxii la nuujiyey laga xarimayo xawaashidiina. Xawaashida maxaa loola jeedaa? Tusaale ahaan haweeneydan murdicadaahee wax nuujisay walaasheed, walaasheed, haweeneydii murdicadahe wax nuujisay walaasheed cunuga naaska la nuujiyey xaaraamay ka tahy. Leannu maxay u tahay? Habaryar weeye xagga radaaca, xagga nuugmada, xagga nuugmaday habaryar ugu aadantay, ma guursan karo. Marka xawaashiyaa loola jeeda. Maxaa kaloo soo gelaya? Man lahu laban, ninkii caanahan irmaanay oo islaanta qabay walaalihiis cunugan maxay u noqonayaan? Eedooyinkiis xagga radaaca ciday u noqonayaan. Marka iyagana sidoo kale waa ka xaaraan. Wa taxriimu furuuci radiici, caruurkii naaska la nuujiyey furuucdiisii, furuucdaas la xarimidoodii way faqad oo kale ah, calayhimaa cala almurdic waman lahu laban, ninkii caanaha iska lahaa caanaha irmaaneeyey iyo islaantii wax nuujisay dushoodii in laga xarimayo furuucda cunugu uu dhali doono, furuucda cunugu uu dhali doono. Oo furuuc cunugu dhali doono maxaa loola jeeda? Yani cunugan hadda naaskii nuugay tusaale ahaan waa weynaaday, carruuruu sii dhalay, carruurtaas uu sii dhalay islaantii carruurka markii hore nuujisay carruurtaan isma guursan karaan, xaaraami karta. Oo maxaa dhacay? Dee waaba ayeeyadiisba, ayeeye xagga nuugmada, ayeeyo xagga nuugmada. Kii isagana sidaasoo kale waa la midoo waman lahu labanu, ninkii isagana caanahan irmaaneeyey carruurkan wixii asaguna uu sii dhalo iyo ninkan isagana sidoo kale maxramaa ka dhexaynaya, ma guursan karo. Gabadhii wiilkani uu dhalo, wiilka naaska nuugay gabadhii uu dhalo, ninkii caanaha irmaaneeyey gabadhaas ma guursan karo, leannu awowu u yahay xagga radaaca ayuu ayowo uu yahay. Allah subxana.